Isu soo baxa ololaha doorashada taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Nugaal ayaa goor horeba isugu soo baxay fagaarayaasha degmada Eyl. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiinta ururka, iyaga oona soo jeediyey khudbado ka turjumaya aragtida ururka. Gabagabadiina waxay ka codsadeen taageerayaasha ururka inay codkooda siiyaan maalinta doorashada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inuu dadweynaha reer Ayl iyo dadweynaha reer Puntlandba la wadaago si ay codkooda u siiyaan una taageeraan. Barnaamijka siyaasadeed ee ururku waxa uu fursad weyn siinayaa dhammaan bulshada reer Puntland, gaar ahaanna bulshada aynu maantay kulankan u qabannay, iyadoo oo aad aragteen waxqabad fara badan oo runtii ururku uu soo gaarsiiyey dadweynaha reer Ayl iyo meelo fara badan oo Puntland ka mid ah. Wuxuu ururku fursad siinayaa, albaabbo wacanna u furayaa, albaabbo cusubna u furayaa da'yarta soo koraysa oo u baahan gacanqabasho iyo daryeel, isagoo u abuuraya fursado siyaasadeed oo suurto gelinaya inay qaataan kaalinta uga beegan hoggaanka dalka, awoodda iyo firfircoonida ay haystaanna ku horumariyaan dalkooda, isla markaasna ku xaqiijiyaan hanka iyo himilooyinka ay higsanayaan. Urur siyaasadeedka Kaah waxa uu ku qotamaa barnaamijkiisa siyaasadeed caqiido ilaalinaysa ummadda diinteeda islaamka ah, dhaqankeeda wanaagsan, taariikhdeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda, isla markaasna sare u qaadaysa dareenka ilaalinta dawladnimada iyo wada noolaanshaha. Caqiido ku salaysan abuurid iyo barbaarin bulsho dimuqraadi ah oo shacabku awoodda leeyahay, kuna dhaqanta nidaam siyaasi ah oo xooggan, hufan, layslana xisaabtamo. Caqiido isbeddel ku samaynaysa qaabka fikirka bulshada, iyadoo ku tirtirsiinaysa dhaqamada wanaagsan oo ay ka mid tahay in qofku aamino shaqada, wax soo saarka, xirfadaha, iskutashiga, ku dhaqanka sharciga iyo xoojinta mas-uuliyadda. Caqiido xoojinaysa sinaanshaha bulshada, caddaaladda bulshada, iyada oo loo qaadayo nolosha, kor loo qaadayo nolosha dabaqadda hoose iyo tan dhexe ee bulshada, laguna taageerayo kab dhaqaale oo loo fidiyo ganacsatada dabaqadda dhexe, taageero dhaqaale oo danyarta la siiyo iyo shaqo abuur lagu dhiirigelinayo dhallinyarada. Waana sida runtii waxtar weyn ugu fadhisa bulshada qaybaheeda kala duwan. Barnaamijka siyaasadeed ee ururka Kaah waxa uu ka kooban yahay lix yool ama lix tiir iyo 77 ballanqaad. Waxaa lagu soo aruurin karaa lixdaas tiir iyo 77da ballanqaad ujeeddo odhanaysa. Ujeeddadaasi waxa weeye, ujeeddada ururku waxay noqonaysaa dardargelinta dimuqraadiyada iyo daryeelka bulshada. Halkaas waxaa laga dheehanayaa in barnaamijka siyaasigaa ee ururku xoogga saaraya laba arrimood oo muhiim ah. Midda koowaad, dimuqraadiyeynta iyo tayaynta hay'adaha dawliga ah, waxaana si xoog leh uga hadlaya labada tiir ee ugu horraysa tiirarka ururka, tiirarka siyaasiga ee ururka ee ah siyaasadda iyo maamul wanaagga iyo amniga iyo caddaaladda. Waxaana ka mid a ballanqaadyada hoos imaanaya: kow, ururku wuxuu sii wadayaa hirgelinta hannaanka siyaasadeed oo dimuqraadi ah oo leh matalaad loo siman yahay. Labo, wuxuu xoojinayaa hirgelinta nidaam federaal ah oo ku dhisan isxukunka dadweynaha iyo daadejinta adeegyada bulshada si waafaqsan dastuurka dalka ee heer Puntland iyo heer federaal. Waxa uu dhiiri gelinayaa ka qaybgalka siyaasadeed ee bulshada qaybaheeda kala duwan. Wuxuu adkaynayaa midnimada Puntland dad iyo dal dhulba, iyadoo mudnaan gaara la siinayo soo celinta dhulka maqan ee dalka. Waxa uu u hawlgelayaa ciribtirka aafada musuqmaasuqa, eexda, qabyaaladda, laaluushka iyo xatooyada xoolaha ummadda. Tiirka labaad waxa uu tilmaamayaa daryeelka bulshada, waxaana si xoog leh u faahfaahinaya afarta tiir ee kala ah tiirarka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, horumarinta dhallinyarada iyo horumarinta haweenka. Waxaana ka mid ah ballanqaadyada hoos imaanaya kuwa soo socda. Anoo soo gaabinaya, waxa uu ururku ballaarinayaa suuqgeynta iyo maalgashiga khayraadka sida kalluunka, xoolaha, maydiga, beeraha iyo sidoo kale iyada oo la soo dhowaynayo cid kasta oo danaynaysa inay dalkeenna maalgashato.
Wuxuu yaraynayaa fakhriga iyo saboolnimada, isagoo abuuraya fursado shaqo, horumarinaya nolosha iyo maciishadda dadka guud ahaan, kordhinayana dakhliga qof ahaaneed. Sidoo kale wuxuu xoojinayaa dabaqadda dhexe ee bulshada. Waxa uu howlgeli doonaa in ilmo kasta oo reer Puntland ahi uu helo waxbarasho free ah ama laga heli karo goobo badan oo waxbarashadu ay lacag la'aan tahay. Sidoo kale wuxuu xoojinayaa, tayeynayaana adeegyada caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaale. Markii aynu soo soconnay runtii waddada u dhaxaysa Ayl iyo Garowe ama laamiga, waxaan dareennay dhibaatada ay waddadaasi ku hayso bulshada reer Ayl. Waxay waddadaas haddii la hagaajiyo oo laami laga dhigo fursad u siinaysaa dadka reer Ayl inay helaan koboc dhaqaale, inay helaan maalgashi, in dad badani ay u soo dalxiisaan magaalada tan quruxda badan ee ku taalla xeebta, in suuqgeyn loo helo dhammaan khayraadka ceegaaga badweynta Hindiya ee ku taalla magaalada tan. Sidaa daraaddeed ururku wuxuu u howlgelayaa in laga shaqeeyo waddadaas si wada jir ah loo dhiso waddada laamiga ah ee isku xirta magaalada Garowe iyo Ayl, insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad dhammaantiin nagu taageertaan codkiinna maalinta codbixinta sida aad maantaba ugu soo baxdeen. Guulaysta reer Ayl. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Innaga waxaa inoo ballana dimuqraadiyadda la bilaabay oo madaxweynuhu inoo bilaabay inaynu ka midho dhalinno. Gabdhayahow iyo wiilalyahow iyo dhallinyaro yahay, waxaa la rabaa codkiinna inaad ku meel martaan magaaladan golaha deegaankoo laydin xulay oo inaad idinku doorataan gabdhihii iyo wiilashiinna iyo inaad la soo baxdaan dadka laydin xulay. Waxaan rabnaa inaad dimuqraadiyadda ka meel marisaan. Ma rabo inaan codka idinku badiyo, ilaa saakaa qorrax taagnaydeen. Waxaan rabnaa dawlad weeye hadda ururkaani waa ururkii dawladda iyo shacabka iyo dhallinyarada iyo wax soo saarka. Dawladdu ballanqaadyadii ay ballanqaaday waa qabatay. Ma raba hadalkii guddoomiye ku-xigeenka quruxda badnaa inaan kaga tunto. Waydinla joognaa, meel uma soconno, waa joogaynaa. Waxyaalaha aan qaban doonno hadda halka ka wada sheegi mayo, indhihiinnaa ku arki doontaan. Annagu been iyo warwareeg iyo laalaab iyo waxa iyo waxa iyo been idiin sheegi mayno. Waxeennu waa itusoo itaabsii, soo umaaha? Waxeennu waa itusoo itaabsii, soo maaha? Yaynu dooranaynaa? Codka yaa iska leh? Guusha yaa iska leh? Maxaa inoo ballana? Waxaa aad baad u mahadsantihiin. Maalinta codkana waa inoo kaa, guusheennu waa inoo kaa iyo guddoomiyaheenna ururka kaa, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Hadalka hadal badan baan idin dhihi lahaa, laakiin wakhti uma hayo, qorraxdaa kulul. Guulaysta reer Aylow, guulaysta.
Runtii maanta waa maalin weyn oo farxad inoo ah. Waa maalintii Puntland himiladeeda ay xaqiijisay, nidaamka asxaabta badan lagu tillaabsaday. Dadweynaha reer Ayl maanta waxay muujiyeen cududooda iyo taageerada ay u hayaan xisbiga ama urur siyaasadeedka Kaah, oo ah ururka maanta ama xisbiga talada haya. Runtii isu sheegi mayno, kulamo badan baynu qaadannay. Waxqabadka iyo hiigsiga dawladda ama xisbigani isu sheegi mayno, waynu ka dheragsannahay waxqabadkii iyo tayayntii iyo tiigsigii ummaddan loo sameeyey iyo waxa soo socda. Rag iyo dumarba waa midda aad maanta ugu soo baxdeen oo aad qorraxda u soo istaagteen. Insha Allah waa xilli dambe, waynu wada hadalnay. Waa maalintii koowaad oo aynu muujinaynay taageeradeenna. Waxaynu haddii Alla idmo ballanteedu ay tahay tan labaad inaynu saddex jeer isu soo baxno, marka saddexaadna ay tahay maalintii codkiinna aad ku cilbixi lahaydeen. Dadweynaha reer Ayl waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaan gabdhaha oo boqolkiiba maaragtay 60 iyo ka badanba ka ah maaragtay bulshada. Dadka isdiiwaan geliyeyna ay ka ahaayeen 51%. Maantana aan u jeedno cududiinna iyo sida ay idinka go'an tahay inaad qorraxda u soo istaagtaan ururka aad ayidsan tihiin iyo taageeradiinna. Insha Allah waxqabadkiinna waad helaysaan. Himilada xisbigan siduu inoo sheegay xoghayuun Waxay tahay adeega oo la baahiyo, waxay tahay nabadgelyada oo la sugo, waxay tahay talada oo la baahiyo. Intaa haddaynu helno, dowladnimadeennu waxay inoo ku istaagaysaa dhidibo adag. Waa idiin mahadcelinaynaa. Maanta waa maalintii koowaad. Insha Allah maalinta codkaa ballan inoo ah. Insha Allah isu soo baxa bisha 7deedaa ballan inoo ah. Guul baan xisbiga u rajaynaynaa. Guul, guul xisbiga.